Gabadha xabadka loo garaacdo waa gabadha la rabo nin in loo qasbo.
U baahanahan ku iri, waardiyahaygaan haweystaa marmar baan ku iri. Ninkaasna wuxuu yidhi anaa xabadka u garaacanaya. Marka taasaa diidanta.
Oo waardiyahaaga haddaa haweysid, maxaa mar hore usoo sheegi weysa arrintan?
Laakiin dee markaan kelinimada arko, markaan kelinimada arko naagtay mar walbaba maya, maya.
Maxaa
Gabadha Abtiliibaan si xun hawla hadlin, odageedii baa meesha fadhiya.
Maya, si xun iyo si fiican sidii la iila hadlaba, aniga haddiiba aan ku idhi naag baanahay, ninna waa u baahanahay, nin kastana naag waa u baahan yahay aan idhi, haddii ninkaasuu yidhi anaa xabadka u garaacanaya, maxaad u beenaysa?
Nin kasta naag uma baahna. Allah kaa cafiyo, maa milyuun.
Waayahay, ninkaas wuxuu yidhi naag baan, nin ragaanahay buu yidhi. Adiga Oomaar baa yidhi aniga iyo Abtilibaan waa dhufaananahay buu yidhi. Marka ma runtiisa ma dhufaanan taha?
Aniga waaba qufulanahaba sideedaba.
Aa, bas marka haddaba nimaan qufulnayn baa hadlay.
Hadda qof lagama hadlayna, dhufaan baa laga hadlayay.
Uu dhaafay.
Adiga
Macnaha
Dhufaan.
Waa quful, waa Abtilaan, waa quful, macnaa waa dhaaftay miya? Dhufaan waa dhaaftay, quful baa maraysaa.
Dhufaankii dhaafay, haa.
Dhufaankiyaaba dhaafaba mafahanta.
Maya, abtiliibana waxaa tiri ninkana kuma jeclo, waa been. Ilaahayna u ogyahay, anna waan ogayaa tiri. Daraawiishna halkaas
Ninkaan fere gabar waxaa la siiyaa dhegeysate.
waa daraawiish maxaa ku jira Arrintaas?
Fere, gabar waxaa la siiyaa nin aan berri aan dagaal aadin. Ninkaan berriyu baxaya, qoriyu qaadanaya gabadhan. Markaa dhowti berri ma waxaa loo subinaa haddana isheeg.
Dhimala tiisu hadday dhammaato, abtiyo Liibaan, dhimala tiisu hadday dhammaato.
Ninkaan wuu isilooba.
Laakiin isku dirintii la sheegayba hadday bilaabantaybe.
Hadhowti Ma aha.
U kaadi, habboonay, u kaadi. Hadduu dagaal aado, hadduu dagaal aado, geesi baa dagaal aada.
Ha, habboon Geesi ma aha. Berri buu is iloobayaa, qori buu iska qaadanaya garab dagaalka. Hadhowti annaga tacsi baa u joognaa marka.
Anigaa qaadanaya ee asaydina anigaa qaadaya, aduma qaadayside.
Maya, adaa qaadanaya, laakiin
Nin ragoo geesigaana dagaal aadee. Ninkaan in kale ma u haystaa dagaalkaas? Maaha in kale ma u haystaa?
Maya.
Abtiliibaan, ninka xabaarka kala tag, Ilaahay baa og xilligu dhimanaye meesha ayadoo dagaal ka socdo Intuu aado
Maya, habaar lagama wado.
Maya, Liibaan iyo Milyuun baan la hadlay.
soo laabtay. Ka hadal.
Hadalkaas waxbaa iga soo baxay mar dhoweyd. Milyuun waxay tiri micnihii kii ani laabta ii soo garaacda waad iigu dirteen. Hadda mid baa laabta usoo garaacday, ama geesinimo dagaal ha u tago ama tii allaba ha u timaade ee hadda ninka laabta u garaacday.
Waxaa ragga Soomaalida ah u leyseen mataqaanaa?
Waniyo anigoo dhufaan baan ahay, waan aamusay.
Waxa ragga Soomaalida
Dhufaannimadaada ma la aamustay, Abtiliibaano, ama ka
War ma aamusheena, sugaade fere. Waxa fere, waxa wiilasha Soomaalida godka ku wada ridaya oo ragga ay isku leynayaan waa dumarkan oo kaleeto. Geesiyaan rabnaa iyo baq baq baq.
Maya, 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 maya,
Abay, hal mar sugdee.
Oomaar haye.
Nin how gabadhan hadal badana ayada maxay tahay gabadhan? Bismillah.
Ku soco abti. Maya abti, waxbaa ma ii soo baxay, waxaan kuu dhex gelaya, ku soco.
Waxa wiilasha Soomaalida ay u baaba'een oo ragga Soomaalida ay u yaraadeen waa gala dagaalka oo miiran. Wiilashii oo dhan baad rabtaan intaad hubku wada xirtaan inaad dagaalka wada geysaan, caruurtiina dagaalka u direen. Oo halow, ninkaan nin dhalinyaro waaye, Ameerika u joogaa, inuu noolaaduu rabaa, buuq uma baahna, dagaal uma socdo. Dagaalka ay gelinaysaan joojiya.
Macnaha Maamalyuun baa dagaala.
Halow. Maya.
Ninka maamalyuun buu socdaa.
Haa, Oomarow, halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Ninka dagaalka u socda waa xaggee? Maamalyuun buu socdaa.
Habboonay, u kaadi.
Hee.
Ninkaanu goobtii dagaalka horta anuu iga dhiga, waxa dilayana anuu iga dhiga.
Isbedeshay.
Wallahi, wallahi.
Wallahi dagaal baa wareegtay.
Waxa ii soo baxday qofkii i doorto waa la igu dirayaadii. Hadda abtiyo Liibaan meel kale kamuu soo jiirin niyoon. Abtiyo Liibaanow, hadda dhiiqaad lugaa kula jirta, sheekadu maad maqlayn baan u malayn.
Cunugaa hal qabsaduuba taagan yahay inuu dhibanayo ka soo qaadayba.
Ka maaha, fere.
Maya.
Aniga fere.
Liibaanow, midbaa kaa dabageynaya, dhegeyso.
Ani waxbaa isguursanaaye iyo guriyaa la dhisaa iyo waxa ma maqli kari baani.
Abtiyo, horta dhegeyso.
Magaalada dhan inay isbartaa rabaa magaalada.
Maya, fiiri Abtilibaano, fiiri waxayna fiiri Abtilibaano, waxayna fiiri day maamuli waa hadashay.
Hadda dhufaan
Waxa fiiri, bini'aadamka waa la isku baahan yahay. Fiiri marka, maadaama Darwiish iyo Maamulyuun la isturteen, dee waa isku hambalyaynaynaa, ma garanaysaa?
Maya, ani hambalyo dhan maba garanayo.
Hambalyo dhan baa diintaada miya laguma tusi karaba.
Magaalada dhan
Horta ikaadi, midab baa horta odhanaya, horta midab baa odhanaya, ikaadiya. Horta niyo arrinkaa waxaan ka hadlayaa dagaalka iyo geerida. Laba nin baan aqaanay. Nini dagaal kasta waa tegi jiray, ilaa hadda waa nool yahay. Nina fulu ahaa, kanaa cadishay.
Wallaahi wabilaahi watallahi waan garanayaa, waan gacanteedan ku aasay. Duumo u dhinta, duumo isagoon guriga hooyadii ka bixin buu duuma u dhinta. Horta malakumood baa wax dilay, xabadi waxba ma disho. Maalinta nafta lagaga soo baahdo, wakhtigaagii la gaadho, ama meel barafa joog, ama meel wanaagsan joog, ama meel nabada joog, ama meel colaada joog, naftan waa la qaadanayaa. Taasi taa weeye horta. Walowsan dagaalkuba fiicnayn ilaa iyo in lagugu kaliifo mooyaane, oo dagaalka laftigiisa ma dhiirigelinayo, oo nabaddaa ka fiican dagaalka oo aan ka jeclay anigu. Laakiin dagaalku haddii uu noqdo xaq, haddii uu noqdo raganimo, haddii uu noqdo mid lagugu kalifo, nin raga inuu diriro waa waxa Rabbi u abuuray, naftiisa iyo maalkiisa iyo maatadiisa ina difaacdo. Taasi qodob weye. Tu kalena aan idin idhaahdo, niyow, mid baa meesha taallaa. Waxa meeshan ka dhacaya iyo waxa wey magaranaysaa ii sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku saabsan iyo arrimaha meesha yaalla ha isdhexgelinin. Markii hore waxaa tidhi Abtilibano ninkani qori buu iska qaadanayaa. Anu qori iskama qaato oo mana socdo, mana doonayo, mana rabo, laakiin haddii lagu kalifo waa qaadanaya. Haddii lagu kalifo waa qaadanaya, oo waxaan nin raga wahay weeye adiga. Laakiin wixii meeshan yaallay iyo tobigii meesha yaallay intaa kusoo laabato, wixii qodobkii meesha yaallay, dhufaan baa laga hadlay. Waxaa la yidhi Omeer baa wuxuu yidhi aniga iyo Abtilibaanba waa dhufaananahay. Ma dhufaankaad ka mid tahay? Miyaad dhufaanan tahay? Ma wax kalaa kaasi ah? Se wax u jiraan?
Ah, waa saas. Dhegeyso, annagu horta dad waxaan nahay horta muslimiin ah. Horta kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Annagu takaama diidanin awoodda dheeriya. Aniga waxa ay dhalay reer Mahad ay dhalay. Awoodda reer Mahad aniga hub aan ugu ridaayo, xabad Allah ugu ridaayo, sariirteeda inaa ku dhintaa la qaatay. Taasi awood ma noqonaysaa bo? Ilaahay iguma kalifo. Maya, bahaashi aakhiru ka tuura dee.
Maya.
Ma asaga celis.
War Abtili baan dhegeyso, jacayl.
Asaga celi bra. War jacayl ma sheegniyo meesha ninkaan waa la wayniyo.
Maya, War jacaylka Maamilyuun baa laga hadlayay, jacaylka Maamilyuun iyo ninkan.
Jacaylka adig Maama Malyuunka nin uma noqonaya inaad irbacaan maamadayna inaad disho maartaadi. Maama Malyuun way ku dhibtay miya? You wanna inaad disho ninkan habeenkii iska soo kacay oo oonay European baan.
Yaa ooyaya?
Ninkan waa ooyaa moogdo intuu dooba soo kaco u dhaha haddii aan gifti la ii soo dirin daaqadaas ka tuura. You out of your mind. Maamada way ku dhibtay miya? Yani maama Malyuun i bother you, i bother you. Marka qaab waxaa qaab aa ku disho alaada miya?
War ayadaaba rabto aniga i caydayoo asaguna ay caayayo aniga ay oo adiga xagee jirta?
Waysan garanaynin malakamooda taataabanaysaa waa ma ogo.
Anna isagaa u baqayoon lahaa Maamilyuun xiniyahay rag ka saartay.
Maya. Maya, maama Malyuun baaba seefaba ani muudaan galaal mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Abtiliibaan horta hore I believe inuu i jecel yahay, laakiin uusan ii sheegan karinin. Ani waxa ma qariya, dhegeyso, muudka iga gal, muudka iga gal oo habboonay. Horta Abtiliibaan waagii horena waa ninkii yiri markaan iri bar intaan lays guursan oo guur dhicin horta hore halay cimaamado, annagoo reer hebel akoomadayadii waa xirana. Maanta oo uu Darwiish Hawd halkaas iskeenayna waa nin kale gala dagaalka iga dhigay oo goob dagaal inaan ahay iga dhigay labada qabiiloo ku diriraysa Reebicdiyaan iyo Dhulbaanta dagaal ka dhexeeyey, I don't know. Marka horta meeshan waxbaa ka jira. Aniga reer baa isbaara ii dhigtay. Reerkaasina in la i guursado may ogola, waana reer Cumar Maxamuud la yiraahdo. Imana guursadaan ayagu iyo hal nin baa mar yiri baa ka guursanaya, iyagaa igu diray. Kabacdina ninkii damca inuu dhaho Maamalyuun waa boqorad, dagaal baa goob dagaal baaba layga dhiga. Marka bar intiina kaloo aan Cumarka ahayn, Oomaarna wuxuu yiri waxaaba nahayba dhufaanaan naha aniga iyo Abtiliibaan iyo wuxuu yiri Darwiish. Darwiish dhufaannimadii waa diida. Wuxuu yiri Maama Malyuun anaaba ku tagayuu yiri. Ninkaas horta geesigaayo halkaa isa soo dhigay, reerkan aniga iga dhigaya goobta dagaalka inaad iga qabataan baan rabaa. Anugu inaan gabar ahay, gabar qurux badan ahay, age number yahay, geesiyad ahay, codkar ahay, afkayga halkaas la soo fadhiyo. Ninkaas aniga ileh gala dagaalka, dagaal la iga dhigay anigii shalayna iyiri xoolaha iyaga waa ceshanay ee tolow ergaanka aha. Marka ergadaas bar hala ii qaado oo ninkaasoo reeraysan oo qabiilaysan weliba.
Waa fakada.
Darwiish.
U malayn maayo Maamulyuun inuu soo noqonayana.
Maya, hadduusan xataa soo noqon, Darwiish hadalku nin dhihi lahaa waa yiri. Kow, hadduu hadalku nin dhihi lahaa yirina, anigu ma dhahayo meesha ha joogo iyo meesha ha fadhiyo iyo mayg ha laga qaato, ma dhahayo. Darwiish nin ragu ahaa, laba arrimoodba wuu sameeyey. Mid wuxuu sameeyey in uusan ahayn dhufaan, inuusan ahayn wuu sheegta. Kow, wuxuu kaloo sheegtay Maama Malyuun inay gabdhaha la guursanaya ay ka mid tahay oo anaa ku yaacayuu ku yiri. Idhagayso wakaas.
Abtiliibaanna waa isbaabi'iyey.
Soo qabo wakaasaa Darwiishe, Darwiish nin Ku tagaaye.
Keligay baa soo haray.
Maya, Darwiish waa kanaa soo noqoyo, soo qabo, isqaafinine. Marka waxaan ku habboonay inaad ermuudka gal wakaa Darwiisha falaawarka soo dirsanaya soo
Waa soo galay garaad kala yaabaa, soo celi, soo celi.
Aa, waa kanaa soo noq. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu Maama Malyuun baan ahay. Ninkaas wuxuu idin tusay inaan gabar ahay, gabdhaha la guursanaya ka mid ahay, xabadka uu ii garaacday, laandheere yahay. Shala nin ay Abtiliibaan ehel yihiin baa soo baxay, wuxuu yiri anagu xoolaha iyaga waa xiranay. Bar waxaan diidanahay Abtiliibaan ma reer hadduu kasoo rag kalaan la socday oo magacyalaha meesha TikToka joogaa la socday. Marka waxa aniga uu isbaarada iigu dhiganayo, Abtiliibaan ma baqayaa, ma i rabaa? Wuxuu isbaarada iigu dhiganayo hadda wuu cararay, mana soo noqonayo, because su-aashan kama jawaabi karo. Marka horta nin raga, anuu nin ragaan aqaanaa. Ninkaas Darwiish Hawda geesi hadlay oo rag tusay inaan gabar ahay, gabdhaha meesha joogana aan ka mid ahay, da-duna inay number tahay oo age is number bay dhahan. Marka waxa bare dadkan kale iiga dhigayaan dagaal, goob dagaal, xagee dagaalku ka socdaa? Ma gurigaygu ka socdaa? Maskaxdaydu ka socdaa? Bar hala ii falanqeeyo oo bar ragga kalow maygaan inta qaadataan, bar arrintaas falanqeeya. Reer baa isbaara ii dhigto, ninkii isoo doontaba igu diraye.
Haye, soo dhowow Libaax, Libaax Bari, soo dhowow.
Warhaadha waa idin salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Jaahuur Boy iyo Libaax Bari iyo DJ Amico iyo Beeldaajaha, soo dhowaada. Arrinkaana dhinaca tuura.
Waa Dhowna Omaro, waa dhowna saaxiib kordhi aninka Abtilibaana socel ugu baxsada miya?
Ah.
Anigu hadalka Maamulyuun waa dhegeystay. Omaro, waxaan filayaa in la maqlo. Dee Darwiish waa hadlay, wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo kuwa mataqaana adduunka Ilaahay ku abuurayba Maamulyuun waxa weeye bay la mid tahay. Waa hadal wanaagsan oo ninkaas waa gar dhigtay. Tan labaad ee ka hadashaa waxay tahay dee reerka ee tiri waxbaan ka tabanayaayo, imaba ogolaba inaan qof kale aan shukaansadana. Dee qodobkaas waxaan u malaynayaa kolley adaa ka jawaabi doona. Kordahab waa qof, waa runteed, waa qof laga maseeri karo, waa qof loo diidi karo in qof kale ay la socoto, waa qof reer keliya lagu koobi karo. Gabar walboo karti badan oo codkar ah dee ma jeclanin inuu dhaafo. Marka anigu waxaan is leeyahay reerka Cumar Maxamuud dee codkarnimadaada iyo dadnimadaada Maamulyuun ay ku haystaan, laftarkaaga inaad u dhibriso oo la joogtaan rajaynayaa, walow adiga aad juuska leedahay. Waana ka baxay.
Haye Beeldaaje, soo dhowow wiil bari.
Omar waa dhowahay. Anu horta xogaa waan la joogay, balse markii hore sheekadan horta anugu meeshaa ma joogin. Labaana u qaadayaa. Midaan reer baa haystaa horta la dhaho taas. Omar, adigu meesha waa joogtaa, waa ka jawaabaysaa. Midaan kale oo ah dad baa dhufaanan, horta anu meeshaa markaa ma joogin. Hase ahaatee Maamulyuun qof la diidi karo ma aha. Waa gabadhaa sharafta leh Aad iyo aad u qurux badan. Muddana waa anigu Maamulyuun waa isnaqaanay oo friends baa ahayn. Iyadu qofta horta Maamulyuun walaa qofta horta qof oo caluqaadle maaha. Anigu hadda goor ciwaan kalaa watay, magacaana laftiisa igu qornaa, laga xirmay. Dad badan baana fuluuka ahaay. Horta ciwaankaas ciwaan shidan buu ahaa. Halkaasaa Maamulyuun saaxiibka ahayn, mar baa xoogaa isku dhacanay oo jamba laygu tuuray. Hase ahaatee hadda in saxaabsan baa u malaynaya. Marka Maamulyuun horta qof la diidi kara maaha. Meeshaan haddaa joogi lahaa anugu maraa daf lahaa, beenna ma sheegin. Waa qof sharaf la weyn.
Meeshan haddaan joogi lahaa maxaa ka wadaa?
Markii hore haddaan la joogi lahaa oo dhufaanaanta iyo barnaamijka ama ogeyn maanu gaal baan igaga imaada.
Mar horaa macnaha Malyuun aad dhihi lahayd anaa ku raba.
Xilligaas maar hore Haa, qof sharaf la weeye, aad iyo aad door wanaagsan weeye Maamulyuun. Ajir waa number meeshaan waa fahan isfahan wey, ma garata.
Waayahay.
Marka halkaas ka saamaya boqoradda.
Waayahay. Waayahay. Jaahuur soo dhowow.
Sudaamada waa
Waa dhawaa Omaro, thank you, mahadsan tahay. Warniyo maanta dhan sheekada waan dhegeysanayay koodhe. Marka maasha Allah, maamuli horta waa maamo fiican, waa maamo qalbi fiican. Ani aad iyo aad baa u taageeraa, ma garata. Marka maanta maadaama maaragtay dee adi yaa ku dhaco iyo yaa mataqaanaa sheekasaa u weysa iyaga mataqaanaa Darawiish baa ku dhacay, Darawiish baa mataqaanaa waxaa ku leenaha dee hambalyo horuu socod baa ku leenaha Omaro. Maaragtay dee adigana tuubadan aa ka daba riixaysid maamulyo kadaa oo hambalyada sabuurada kusoo qoro, hambalyo, hambalyo, hambalyo meesha kusoo qoro.
Adi ma ogaadeen baa tahay?
Aad baa idin salaama hahe.
Maxaa kaa khaldan marka?
Maxay qaldnaa?
Waa nin reer Dhagax Buure, waa la yaqaanaa Jaawure ku socda.
Maya, qaabkee Qaabkee u hadlaysaa dee? Qaabkee u hadlaysid? Ogaadeen kumaba hadlaane. Ma reexamar baa tahay?
May, reexamar baan yaa.
Haa, dee waa dareemay inaad
Adiga meesha sabuurada hambalyo kusoo qor maamulyo mataqaanaa dee tuubada ah ka dawad iska daa.
Haye haye bow, haye. Ilaahay aad Jigjiga aad hal mar. Ilaahay ha kuu soo celi.
Eega u socdaa.
Ma jecli qof caqligiisu yar yahay inaan saaxiib la ahaado, kor la saarnaado, ila joogo. Waa laisku daartaa doqonnimada. Iga tag in adeer. Doqomadii ilma adeertay ahaa baan wadi waayey oo aan doqon inay iga dhigaan aan ka baqay. Orod iga tag. Doqon ogaadeyna ma hayn kare. Aniga waa doqomadayda hayn waaye. Libaax Bari iyo DJ Amico. Horta DJ Amikahan yuu yahay? Maalin walba DJ Amikahan waa arkaa. Reere qabiil maaha, waxbuu gargaraacaa. DJ Amika yaa tahay?
Waa nin ogaadinaya.
Wareedha Omar waa ku salaamaya, dhammaan asxaabta aad baan u salaamaya.
Asna ma ogaadeen baa?
Wareedha, qabiil halkaas ka daaya, Soomaali baan ahay.
Hormay ogaadeen caadi haddaad tahay, caadi aan kula sheekaysanaya. Ogaadeen kaa reer Xamarkaa baan diiday.
Omar, Omar, Omar waa Omar waa anigii.
DJ Amiko, arrinkan meesha yaalla ku soco inaad qof walba fikirkiisu dhiibanaya.
Ina Adeer gacali, waxaan kuu sheegayaa Maama Malyuun hadday jirto.
Meesha Maama Malyuun laguma ammaanayn.
War
Meesha waxaa laga hadlayay guurka iyo jacaylka cusub ay isku sheegteen Darwiish Hawd iyo Maama Malyuun.
Taa waa u soconayaaye, u kaada hadijinin adiga. Horta waxaan ku hormarayaa Maama Malyuun. Maama Malyuun waa libaax nina, waa qof maasha Allah aanan loo dhigin gabar, aanan loo dhigin 100 gabdhood weeye, wallaahi maasha Allah. Darwiishoodna waxaa weeye nin raga, wiil baanta ah, laandheera ah, maasha Allah. Waa soo dhaweynaya jaceylka asaga ah. Laba qofood oo codkar ah hadday salaan, hadda halkaa waxaa ka dhalanaya waa la garanayaa. Labadooda waxaa weeye maasha Allah laba qofood oo aad iyo aad isugu wacan oo isugu wallaahi haddaa la isla helay habeenka caawa ah.
Maama Malyuun meeqay jirtaaba isleedahay?
No matter what age, it doesn't make any sense, brother.
Maya, ages number waa ognahay, laakiin meeqay jirtaaba isleedahay?
Daada adigu daada Maama maxaa raadinaysaa?
War hadda Maama Malyuun dhalinyaraa ku duceysata wallaahi.
Maya, su'aal Omar, adigu maxaa raadinaysaa deenaada?
Maxaa u raadinaysaa?
War adiga da'da ka daba ordaysid maxay tahay?
Maama su'aal caadi Su'aal
Fursadaan aa wadid Maama Malyuun wallaahi 20 jiraa ku duceysta.
War fuusta meeshaan ma taale. Maama Malyuun meeqa sanay jirtaa baad u malaynaysaa? Age is number waa ognahay.
32.
32.
Aad u weyn.
Ah, maasha Allah, waa sida adigu u malaynayso.
Gabadha ma waalan tahay? Maasha Allah. War heedha 20 jiraa ku duceysta, soo ma ogid?
Waayahay, muud ka gal.
Libaax bari waa tegey, libaax bari waa tegey. Arrinka Cumar Xamuud baan wax ka leeyahay iyo reerkan ku dhegan Maama Milyuun ay leedahay waa igu dhegan yihiinoo ninkan helana ayagaa ishordhigaya, waa iga masiirsan yihiin, waa jalas. Reerkan baan horta dul istaagayaa Cumar Xamuuda. Arrinka ayada iyo Darwiish baan dul istaagayaa. Barnaamijkan jacaylkooda ah baan si fiican u falanqeynaya. Anuu Maama Milyuunna kama baqayo, Darwiishna kama baqayo, hor Ilaahay baan u hadlayaa. Horta Darwiish Hawd, wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab baan gacanta ku gelin karaa caawa laandheeranimadeeda inuu leeyahay, inuu 5 cisho kabacdi soo hor fadhiisto Majeerteeno isagoo Dhulbahanto wato oo gacanta isgeliyaanoo Maama Milyuun lagu daro, halkaas alalaas ka dhaco. Kitaab baan gacanta u marin karaa raganimadaas inuu leeyahay, dadnimadaa leeyahay, shakhsiyadda ninka ragaa lama liido, shakhsiyadiisa iyo karaamadiisa iyo raganimadiisana hoos looma dhigo, waa boqolow buu u yahay. Maama Milyuunna inay araweelo tahay oo Darwiishna iska dhicinayso, Dhulbahantana iska dhicinayso, Majeerteenna iska dhicinayso, Cumar Xumuudna iska dhicinayso, halkaasaan ku fadhiyaa, u baqi maayo. Labadoodaba inay yihiin laba qof oo haliyeeyaah. Maama Milyuunna waa halyeeyad, Darwiishna waa halyeey. Dadka halyeeygaana dadkoodaa dila. Darwiishna Dhulbahantaa soo dilay, kasoo oohiyey. Oohintan uu Abtiliibaan ku sheegayo Dhulbahantaa halkaa dhigay oo kasoo oohiyo, kasoo qaylisiiyey. Maamilyuunna tolkeed baa halkaas waxa weeye kasoo qaylisiiyey oo dhibaatada u geystay. Ninka raggaa oo boqolowgaa oo halyeyga iyo qofkii halyeeyadda waxay ka baxsan weydaa doqon la dhashay. Nin raga haddaa aragtid, doqon la dhalatay baa disha. Naag raga haddaa aragtidna, doqon ina adeerteeda oo ka hinaasan oo raganimadaas yeelan weyday iyo dadnimadaas baa disha. Horta Maama Milyuuney, waxa laguu haysto oo laguu ceyrsanayo oo laguu daba joogo waa dadnimo. Haddaadan dadnimo lahayn, naag nool ahayn, cidina kuma soo hadal qaadeen. Waxaana adiga waxa weeye iilka ku dhigayo waa tolka. Cid kale oo lagu qabsanayaa ma jirto. Ehelkaabaa, tolkaabaa iilka ku dhigaya. Qof kasta oo geesiya oo dadnimo leh oo sharaf leh, doqon ina adeerteeda oo ka masayrtay bay, ma garanaysaa, u baaba'daa. Darwiish Hawdna sidoo kale. Labadiinna lama haliyey baa tihiin, ilma adeertiin baana ka baxsan weydeen. Ama Cumar Maxamuud ha ku raadsadaan Maama Milyuuney, ama Reebicdiyahana ha ku raadsado, ama Guray Wacays ka baxsan waa, ama cid walba oo Majeerteena ka baxsan waa. Horta waxaad ogaataa in xininya lagugu tuhmayo, dadnimo lagugu tuhmayo, naagnimo aad dhaaftay, 75 tahay, boqolowad aad tahay. Taasaan anigu horta hubaa. Cumar Maxamuudna maaha waxa ku haystee, waa doqon in adeertaaya ama doqon in adeerkaaya oo kaama sayrsan. Qof Cumar Maxamuud oo ku haysta ma jiro. Cumar Maxamuud waa qabiil weyn oo aan is aqoon, Majeerteenna kuma haysto. Waa doqomo, dad doqomaa oo kaa masayray baa ku haysta. Marka dadkaas ha u jaa'ifaynin, dad xariira oo goba oo adiga ku jecel, dadkaas ha u jaa'ifayn dartood. Ayaga waxaad ka soo qaadaa wax iska hadlay oo masaakiina oo yicis ah oo xataa aan sheerout istaahilin. Darwiish Hawd iyo adiga jacaylkiina usoo noqonayaa iyo caawa barakada halkaa ka dhacday. Maamalyuunay, hadaayata qac baad iga yeersiiso, waxaad tiri nin waxaad iga dhigeysay aan waxa weeye aan waxba ku toorayn baad iga dhigeysay. Horta inaan wax ku toorahay caawa ma ogaati. Qolkayga caawaad soo gashay, caawana nin baad heshay Dhulbaantaayoo Darwiisha oo 20 jiro oo murqa kuuskuusanoo derbi kasoo boodoo gala Kanada oo aan cid kuka haysta lahayn, aabba male, hooyo male, ehel male, derbigaasu kasoo booday. Caawa haddaa la tagtid Darwiish Hawd, qofka ha dhiganaya xataa male. No bari.
Dhulbahantana waaba ka soo oohiyeenba oo kasoo qaylisiiyeen isagoo cabaadayuu na soo galay, waad ogeyd.
Intana dabooda waa maxay?
Muud galniyo oohintu meeshay ku jirtaaye, annagaa ka saarayno fiidiyoyadaas, lacag baan ku bixinaynaa. Marka Maama Milyuunay, horta ninkaan cidi kuguma haysato, halkaasaad kala baxaysaa, cid kugu qabsanaysa male. Adigana Maama Milyuun cid kugu qabsan karta, because of cid kugu qabsan karta oo Maama Milyuun u talin karta oo majeerteenaanba jirin. Hadday ka soo go'do caawa inaa isguursataan, ayaday ka soo go'do, cid istaajin kartaana ma jirto. Anigu horta nin awliyaa baanahay, ducadayda waa la aqbalaa. Dad badan oo aan duceeyey horumar gaaray baa jira. Maama Milyuunay, qolkayga kusoo noqnoqo, barakadu waa kuu badanaysaa. Waad aragtay, caawa baa ugu horreysa, wataad barakadii ugu horreysa dilaacday. Caawa jacayl baad leedahay. Gabdhaha TikToka ku jira oo jacaylada jila oo TikToka intay soo fariistaan ayadii odageedu ay isla soo furtaan, oo habeen dambana game baama ciyaaraynaa, aniga iyo islaantaydii Kowsar iyo anigii adiga iyo Darwiish Hud. Life baan kaamirada usoo wada furanaynaa afartayadu. Hambalyaan ku leenahay, aniga kama xumi. Odagaagana haddaad aragto anoo mar dambe kugu dirahaya ama afaarahaaga ka hadlahaya, haddaa aragtidna laba wajiilaana. Caawa laga bilaabo Darwiish Hawd iyo adiga waa suukiin faatixeeyey. Duco waxaa kugu dhacday nin goba qalbigiisa ka timid. Ilaahay waxaan kaaga baryey, Baama Milyuunay iyo Darwiishow, aan kaga baryey inaad noqotaan labo laga sheekeeyo, taariikhdu xusto, Qays iyo Leyla ka dara, dadku ku daydaan, jacaylkooda uu miro dhalo oo lala yaabo oo adduunyada oo dhan ay buugaag iyo taariikh ka qodho. Maama Milyuunay, adna Allah kugu duwo. Wiilkaan ma bixbixi karee, Bambaasa iyo meeshaan aad waxa weeye googlatay inaad kasoo dhaqaaqdo, Darwiish Hawd u timaado. Soo dir, soo dir, waraaqaha laguma jiri karo, soo raaci sadarada, waxaa laguma jiri karo. Maama Milyuunay, waa inaad duushaa. Qiil iyo excuse buuna leeyahay Darwiish Hawd maanta ninkuu imaan kara maaha. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad migrationka u geysaa oo sharcigii iyo hawshii lasoo kala tuurtaa. Hadalka halkaasaan kusoo jaray, hadal laguma rafto. Faataxa. Baaraka allaahuma lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum bilkhayr.
Hadda meega ayaga u dhiibdee.
Maya, heesta ku dhufaniyahow DJ Amikow.
War stuudiyaha ma joogiye, bal u dhiib bal meega ayagana aan maqalno.
Niyow Kaale Omarow, DJ Amiko soo dhow, kaale DJ Amiko, laba DJ Amiko miyaa niyow Omarow?
Maya, DJ Amikahan waa DJ Amarka, DJ Amikii ciyaalka xaafadaa wey.
Ah.
Oo DJ hal keligiisaa jira.
War beel daajaad baan kuu salaamayaa inaad
Keligiisaa jira.